Doonayay inaan ka yara hadlo arrin maalmahanba soo noqnoqonaysay oo ku saabsan cunaqabataynta dhaqaale ee aad mooddo xukuumaddan inay ku hayso shacbiga reer Somaliland, ganacsatadeeda iyo ummadda degan waqooyi oo dhan. Anoo ku raacaya soo jeedintii ay soo jeediyeen xildhibaanadii iga horreeyey, waxaan doonaya inaan sheego inaanan marnaba annaku ogolaanayn, maadaama aan nahay dadka halkan u joogay midnimada ee dad aanu matalno oo xukuumaddu ay iyaka naftirkooda ku haysato ictiraafka adduunka, inay cunaqabatayn dadkeedii ku samayso. Waxaanu aragnaa arrin dastuurka ka soo horjeeda oo runtii ka hor imanaysa xuquuqal insaanka, oo arrin runtii caalamka in loo soo jeediyana ay tahay. Waxaad moodaaba sidii hore loo soo sheegay, xukuumadihii ka horreeyay tan runtii is-afgarad wanaagsan iyo heshiis baa jiray ahaa ku saabsanaa ilaa iyo inta wada hadalladu socdaan ay dhinac u dhacayaan in aan la dhibaataynin shacabka waqooyi ee Somaliland iyo ganacsatadeedaba. Laakiin waxaad moodaa intii ay xukuumaddanu timi inay systemkii lagu wajahayay wada hadallada Soomaaliya ama lagula dhaqmayey inuu isbedelay, maadaama lagu fashilmay waxyaabo badan oo la filayay in laga curiyo Soomaaliya dhexdeeda. Marka ay noqotay inaanay daacad ka noqon wada hadalladii oo si markaa u isticmaalaan in runtii la naafeeyo, ma garanaysaa, horumarka Somaliland iyo shacabkeeda ay gaadheen, taasoo ah markaa in laga cunaqabateeyo international community-ga oo cunaqabateyn siyaasadeed lagu sameeyo, cunaqabateyn dhaqaale lagu sameeyo. Taasna waxaan qabaa anigu runtii isu soo dhowaan ma keenaysa, waxay keenaysaa in la kala fogaado. Waxaanu kalkan u joognaana waxa weeye in laisu yimaado. Marka runtii waxay ka hor imanaysaaba, ma garanaysa, dastuurkii Soomaaliya oo ah midnimada Soomaaliya ayay ka hor imanaysaa waxa la wadaa imika. Marka waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa runtii arrimihii dhacayay dhowaan iyo labadii sane ugu dambeysay systemkii lagula dhaqmayay Somaliland. Markaan ku soo noqdo tii ugu dambeysay imika, markabkii waday xoolaha waday Sacuudiga joogay, inay gaadho dhowr iyo toban maalmood inuu ku xayirnaado dekedda Sacuudiga, waa waxa weeye runtii waa wax dembi dabagal u baahan, dembigaas in la dabagalo. Sii deynta la sheegayana runtii waxaanu ognahay inay boqortooyada Sacuudiga markii dambe ay iyadu sii daysay, xaalkana ay bilowday xukuumadda Soomaaliya in iyadoo is-afgarad wanaagsan xoolaha dhowr intaa intii ka horreysayba ay ku dhoofayeen in dib loogu noqdo ayakaa keenay. Sababtay ku keenayna garan mayno. Waxaanu doonaynaa teeda kale, cunaqabataynta dhaqaale waxay bilaabatay maalintii wasaaradda qorsheyntu ay qortay in dib looga noqdo is-afgaradkii hore ee ahaa special arrangementka iyo New Dealka ee lagula dhaqmayay Somaliland iyo Soomaaliya, heshiisyadii lagu soo galay Jabuuti uu madaxweynaha Jabuuti markhaatiga ka ahaa, ee ahayd in aan la siyaasadaynin arrimaha adeega bulshada iyo ganacsiga shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaato u keenaya Somaliland. Marka waxa weye warqadda wasiirka qorsheyntu qoray ee ahayd in laga noqdo habkii loola dhaqmay Somaliland xagga dhaqaalaha oo laga soo celiyo oo dib looga noqdo, taasaa ugu horreysay tallaabadii maanta wax laga dheefarin waa inta maalintii dhaweydtii dhacday. Waxaan doonaynaa marka in la xisaabtan saxa, maadaama waraysiga aanu la yeelanay xukuumadda iyo madaxdeeduba ay noo sheegeen warqadda inaanay xukuumaddu endorse garaynin ee uu wasiirku keligii qoray, in tallaabadii laga qaadi lahaa baan doonay inaan ogaano. Wasiirka imika xoolaha warqaddii uu qoray keligii uu qoray, sida naloo sheegaya xukuumadda markaan wareysanay, in tallaabo laga qaaday ayaanu doonayna sababta keentay. Haddaanu xukuumaddu markaa ka dambaynin programmada noocaasa oo iska fogeynayso, marka waa inay tallaabo cad ka qaadaa. Waxaanu uga fadhinaa waxa weeye markaa inay noo sheegto maxaa iska bedelay, sababaha keenay in jihadan cusub la qaato ee cunaqabateynta dhaqaalaha siyaasadeed lagula dhaqmayo Somaliland in nolo sheego. Annaguna sida aan idin sheegnay waxaan nahay golihii shacabka ee matalaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan, ama ha noqoto Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, maxay ahayd tole, Banaadir iyo gobollada kale oo dhan, maamulada kale oo dhan. Marka in faragelinta lagu haya laga daayo, shacabka deegaanadaas loo fasaxo runtii masiirkooda inay ka taliyaan, oona ugu horeysa Somaliland. Waxaan qodobka ugu dambeeya doonaya inaan ka hadla waxa weeye runtii guddigan loo magacaabay dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, xukuumaddu magacaawday dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Runtii si cad oo qayaxan waxaan doonaya anagu idiin sheegno inaanu anaan anagu ku qanacsanayn, anaan islahayn waa tiimkii ugu habboonaa ee arrintaa geli lahaa ama usul looga dhigi lahaa. Sida hore loo sheegayba, dadka ku jira guddigaas runtii annaka waxay nagu tahay ihaano in loo magacaabo meelihii iyagoo ay dhibaatada u geysteen inay maanta ka keenaan xal ka keenaan. Wax suuroobaya ma aha, wax annaka nagalaga tashadayna ma aha, nala weydiiyey xataa maaragtay dhowr iyo lixdanka xildhibaan ee ka soo jeeda, ma garanaysaa, regionkaas iyo dadka Soomaalida kaleba. Marka runtii guddiga waanu ka soo horjeednaa. Mid ma garanaysaa mustaqbalka keenida Soomaaliyana ka shaqaynaya maahe, waa mid kala tegeeda horseedaya. Aad baa mahadsantiin.